Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada baan idin leenahay barnaamijkii Ila Taliyo hadahan oo kale nooga baratayna si toos aan idinku soo gudbiyo anigoo Ifraaxaya weliba asxaab kale oo aada u tiro badan oo aan halkan uga mahad celinayo. Waa tahay, bal waxaan jeclaan lahaa barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay daawadayaal badan oo fahmin baa jirta inay mar kale ila fahmaan, kadibna aan dib isugu soo laabo.
Kalgacalan cidi la wadin qofkii kabahaw hilada shalaytuu kororsadee kaasoo hoy kaasoo kaadsan kugu odhan lahaa.
Jacaylka ayaa waxa uu noqday mid ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay dunida, haddana waxa uu leeyahay caqabado aan halkan lagu soo koobi karin. Haba ugu darnaatee midka qurbaha kugu saameeya ama kaa hela. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan si kedisa isku barannay gabadh ku nool magaalada Jigjiga, iyadoo aysan ka maqnayn isticmaalka aaladaha casriga ah ama waxa loo yaqaano social media. Kadib waxa aan yeelanay xiriir joogto ah oo xiise iyo xasilooni xambaarsan. Maalmo kadib waxaan u sheegay inaan si dhaba u jecelahay. Kadib waxa ay ii sheegtay inaan kala dheernahay oo meelo kala fog aan ku kala nool nahay. Anna waxaan u sheegay inaan qalbiga ka wada joogno si kasta oon u kala dheernahay. Waxa ayna ogolaatay inaan xidhiir jacayl yeelanno, laakiin waxa ay shuruud iyo xujo igaga dhigtay inaan iska aragno aaladaha casriga ee kala duwan ee laga isticmaalo dunidan casriyowday ee qarnigan 21aad. Waxaan u diray sawiradaydii, iyadna sidoo kale waa ii soo dirtay. Ileen bala weeye caashiqu markuu kugu baaho. Waxaa jidhkayga ku faafay jacaylka bilaaxadka ah ee aan u qaaday kadib markaan arkay muuqaalkeeda qurxoon oo ay naftu ku najaxday. Xanuunada jacaylka waxaa ugu xanuun badan laba marxaladood: marka jacaylkaagu ku jecel yahay balse uusan kuu sheegan, marka qofkaad jeceshahay uusan ku jeclayn balse uu kuu sheego inuu ku jecel yahay. Muddo kadib ayaa aniga oo adkaysan waayey xiisaha iyo xanuunka jacaylka ayaa waxaan u soo hayaamay halkay naftu hiigsanaysay. Waxaanan u sheegay inaan imanayo. Si niyad samiye ayay waxay iigu tidhi, "Soo dhowow noloshaydii." Kadib waan imid. Markaan arkay farxad darteed waxaan sameeyey ayaan gara waayey. Waxaan filayey mise waxa aan la kulmay waxa ay noqotay laba aan meel wada mari karin. Markaan soo horjoogsaday ayaa waxa ay iigu jawaabtay, "Ma tihiid qofkii aan sugayey ee ka dhaqaaji, sidan kumaan moodayn ee iska laabo." Arrinkii ayaa waxa uu igu dhaliyey walaac iyo walbahaar fara badan. Haddaba waxaan daawadayaasha ku xidhan telefishinka caalamiga ESTV ka codsanayaa in la ila taliyo, waayo talidii ayaa iga baahday oo qofkan darteed u soo hayaamay ayaa waxa ay leedahay, "Adigii ma tihide, ka buldhe."
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qeybo badan oo idinka mida inay barnaamijka ay wada fahmeen, islamarkaasina si toosa ay ula socon doonaan. Dhankeen talow caawa ku bilownaa barnaamijka? Ma talooyinkii dadweynaha, ma dhanka waraaqaha, ma kaalmaha suugaanta? Markasta waxaan diiradda saaraynaa waxay daawadayaashu ay jecel yihiin, inkastoo qaybihii dambe xiisaha badnaana aan dib idinku dhagayo. Heesta u horeysa aan soo qabto dhanka farsamada Iyaasad Yaasiin ayaa caawa idiin soo xulaya. Daawasho wanaagsan.
Nabdigay adiga ku nagaadi waayo mudalay gabberya waxaa tahay naftayde markiyaan naruuroy nasiyay ku guursaday dumar nabad galyaanidhi iyo noolin kulantee. Nabdigay adiga ku nagaadi waayo mudalay gabberya waxaa tahay naftayde markiyaan naruuroy nasiyay ku guursaday dumar nabad galyaanidhi iyo noolin kulantee. Weli Jacayliyo nafis baan dareemo, weli maana helin, niyadaydu waa taam. Neecaw jacayliyo nafis baan dareemo, waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur. Marwo iyo ninkeeday ku noqdaan ibliiso, shaydaan la nare ha dhegaysan nacabka. Dadka hoos dakaga naban weligood naqiyo hadal, naxlibay abuura nabad guur shacaashaqa. Marwo iyo ninkeeday ku noqdaan ibliiso, shaydaan la nare ha dhegaysa nacabka. Dadka hoos dakaga naban weligood naqiyo hadal, naxlibay abuura nabad guur shacaashaqa. Weli maanayrin niyadaydu waa taam. Neecaw jacayliyo nafis baan dareemo, weli maana helin, niyadaydu waa taam. Neecaw jacayliyo nafis baan dareemo, waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur.
Waa tahay daawadayaal, codka fanaanka baxsan ee Cabdifataax Yar haddii aan taasi kaga soo laabano, aan filaya inay daawadayaal badan ay ka wada heleen. Oon kusii socdo dhanka waraaqaha iyo weliba talooyinkii kala duwanaa ee dadweynaha. Aan ku horeeyay daawadahan, wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum." Balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo barnaamijka. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaweynayaa walaashay qaali, halkaad kasoo hadlayso iyo magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Caasho, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Maaysa.
Waxaan filayaa inaad si toosa aad barnaamijka ula socotay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa fikirkaaga iyo taladaada.
Waxaan kuleeyahay, waxaan kula talinayaa inaan Jaamac la heshiisiiyo asxaabtiisiiyo, inaan lala taliyo asxaabtiisa uu sheegto oo la heshiisiiyey ayaan kula talinaya.
Haye.
Haye.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, dee intaasi kaga soo gudubno daawadahaas. Waxaan filayaa daawadayaal kaloo badanna inay caawa halkan ay kala talin doonaan. Waa tahay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed, waxaan ku noolahay Canada buu yidhi. Waxaan kula talinayaa buu yidhi anigu niyo qurbo joogta sidan ha loo dhaama ayuu leeyahay. Waxaan filayaa gabdhihii inay been bateen, hadee iyagu wacadka beenta iyo jacaylka beenta ay ragga la jilayaan ha joojiyaan ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadan xigana wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sacdiya, waxaan ku noolahay magaalada Diradhaba. Fikirkayga iyo taladayda gabadhu way saxsan tahay," ayay tiri, waayo hadduu noqon waayo dee in laysla yaabo ma aha. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Hiba, waxaan ku noolahay Jigjiga," baa tiri. Balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaashay qaali, halkaad kasoo hadlaysiiyo magacaaga.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Awbara iyo magacaygana Halgan baa laydhaa walaal.
Waan kusoo dhaweynayaa walaashay mar kale. Waxaan filaya inaad si toos aad barnaamijka ula socotay.
Ha, aad baan la socda walaalo.
Fikirkaaga iyo taladaada ayaan jeclaan lahaa inaad noo soo gudbiso aniga iyo daawadayaashaba.
Waxaan kula talin lahaa inay inanka yeesho.
Kadibna?
Markaas waxaan odhan lahaa iska yeel, maadaama uu kula soo maray si dheer kuu soo maray.
Adiga ka waran intaasoo dhan oo wadan haddii laguu soo mari lahaa iyo meeshaad joogta lagugu iman lahaa, waad yeeli lahayd baan filayaa.
Waayo aad baan u qaabilaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Haye walaalo.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay daawadahaasi. Aan kusii socdo dhanka waraaqaha. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Salmo Maxamed, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Anu waxaan kula talin lahaa ayay leedahay, markii horeba ayaydan si wanaagsan aydaan isu fahmin ayaan filayaa, ayay tiri. Marka isfahanku waa qaali. Aad baad u mahadsan tahay. Bal markana waxaan jeclaan lahaa taladii wiilka la siiyey inaad la daawataan.
Jacaylan kalsooni wadan qofkii ka hoshada la kaca shalaytuu kororsadee kaadso hoy hoy kaadso kaadsan kugu odhan lahaa. Jacaylan kalsooni wadan qofkii ka hosh.
Waxaa fiican labada qof, waxaa fiican in ay life isu hor joogaan. Waxaan maaragtay laga xidhiidho dee beeno badan buu sheegi karaa, laakiin markaa life lasoo horjoogo ayaa horta fiican. Midda kale wuu u yimid dee inanta guur iyo waxbay ku heshiiyeen, soo maha? Marka guurkiina haddii ay gabadhii kasoo istaagtay, aniga xaggayga ahaan waxay la tahay inuuna Ilaahay isu qorin oyna calaf isu lahayn. Ana waxaan odhan lahay inanka calafkaaga Ilaahay wuu ku siina, samir baan ku odhan lahaa.
Marka waxaan dhihi lahaa hadda Facebookay labada ruux iska barteen, markii ay is arkeen muddo badanna waqtigooda ay soo siiyeen, markii ay is arkeen adigu isqancin waayeen, sooma isagaa mujtamaca soo hordhiga, annagoo aan iska aamusnayba. Dee mid life ka life gurigooda shaha ii kar intaad tirahda ayr aad iskala fadhiiso shaada ay ku dhigto. Marka ninkaan anu waxaan leeyahay hadda aan tala siinayaa, war adeerow, aga way dhacday, annagayba nagu dhacday, ayr iska qadiloo tu ayr face ka face aad isbarataan oo dee iijkaaga ayr la jaanqaad baan dhihi lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saxiixeen Aragsan Sheekh Cabdilatiif oo kooxda New Bandia. Wiilkaana waxaan kula talinayaa, maadaama gabadhu ay ku ballan furtay markuu dibadda darteed ugu yimid ay ku ballan furtay, taladeedu waxa weeyaan wiilkaan kula talinayo, gabdhuhu way badan yihiin, adduunka tifay ka yihiin. Marka waxaan kula talinayaa wiilka walaalkay ah inuu Ilaahay gabadh kaloo khayr qabta oo Ilaahay siiyo, oo Ilaahay gabadh fiican oo iyada ka fiican Ilaahay siiyo.
Warkuba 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 wuu koobaye, anoon ka helin adiga kashkaygana degin cishqigu naftayda kadeedi maaye. Kaskiyo garashada ku noqo ey kaadso hoy hoy kaadso kaadsan kugu odhan lahaa.
Bismillah, magacaygu waa Cabdinuur Nihaaya Cabdidhaanto. Kolley aniga waxaan kula talin lahaa markii horeba inuu xaqiiqsaday ahayd qofkan kadaata jacayl dhaba inuu u qabay iyo inuunu qabin, inuu ogaado intuuna soo duulin ka hor, inuu ogaado si fiican u xaqiijiyo. Marka de waxaaba isleeyahay raggii buuba ceebeeyeyba, saasaan leeyahay aniga, saasaan aaminsanahay.
Ilaahay wax kale oo khayr qaba inuu ku siiyo. Hadday gabadha kugu ballan furtay, in Ilaahay wax qabo oo khayr qaba ku siiyo, calafkaaga iska raadsan dheela.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Khadra Diiriye. Aniga waxaan kula talin lahaa odayga, maadaama ay ismaandhaaf uu meesha ka dhacay, internet iyo waxaasna ay ka wada xidhiidheen, aan live ayna isku arkin, dee cuntaba oomateed baa loo cunaa. Marka oomateedkeegi maadaama uuna gabadha uuna ninka uunan ahayn, waxaan leeyahay gabadha ha dhibin, faraha ka qaad, weli allay gabdho buuxaan, insha Allah gabadh fiican baad heli doontaa, gabadha iska daa baan dhihi lahaa anigu.
Wiilkan dhibaataysan waxaan kula telin lahaa, haddii uu markuu qurbaha joogay ay ahayd qurbuhu yahay, macnihii qofku hadduu weyn yuu tago macnihii inuu yaraado, markuu geyigii ku soo noqdona macnihii dee da'dii ku soo baxdo. Ma garanayo gabadhu macnihii waxay kaga sastay. Haddii uu dee isbaalashan jiray dumarka, mataqaanaa, waxaa la yidhaahdaa heblaam caawa la aroosaya, hablahoo dhan ba aroosa.
Kurbada cashaqa ku dhibay kulkiya hawshuu ku baday aday kugu keli yihiin. Kurbada cashaqa ku dhibay kulkiya hawshuu ku baday aday kugu keli yihiin.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaasi kaga soo laabano taladii wiilkaasi la siiyey, khad socda dhanka waraaqaha. Daawadahan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Asma, waxaan ku noolahay magaalada Jigjigaan. Waxaan kula talinahaa wiilkan walaalkay inuu iska samro, maadaamay gabadhu xumaysay. Gabdho kale way buuxaan ayay leedahay, ee mid kaleba waan ku siinaynaa haddaad Jigjiga nala joogto. Aad baad umahadsan tahay." Daawadahan xiga wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdikariin Maxamed, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaan kula talinayaa markii hore ayaad khaldantay ood aamintay dumar," buu ku leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdicasiis. Waxaan kula talinayaa," ayuu yidhi, "wiilkan walaalkaya inuu iska samro, waayo wax kasta adduunka way dhacaan, wax kasta filo ayaan leeyahay," ayuu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Triig, waxaan ku noolahay magaalada Diridhaba. Waxaana kula talinayaa," bay leedahay, "wiilkan walaalkaya inuu iska samro, waayo samraasadkiisa ma waayo," ayay tiri. Aad baad u mahadsan tahay, Triig. Daawadana wuxuu leeyahay: "Magacaygu waa Taajir, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaana kula talinayaa," buu leeyahay, "wiilkan walaalkaya, marka hore ayaad khaldantay, marka haddana waxaan kuu rajeynaynaa mid kaloo tii hore ka wanaagsan," ayuu leeyahay. Jacaylkuna mar iyo laba maahe, wuu fara badan yahay, ayuu yidhi. Waa hagaag. Daawadan xigana wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cumar, waxaan ku noolahay magaalada Garowe. Waxaana kula talinayaa," buu yidhi, "wiilkan walaalkaya inuu iska samro, waayo wax kasta way dhacaan," ayuu leeyahay. Marka iska dulqaado, nin waayo araga ayaad noqonaysaa, buuba leeyahay, mar hadday taasi kugu dhacday. Aad baad mahadsan tahay. Daawadan xigana wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khadra, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaana kula talinayaa wiilka walaalkaya inuu iska samro, waayo samraasadkiisa ma waayo. Gabadhana waxaan leeyahay," bay tiri, "inaad sidan samaysa ma ahayn ee wiilka usoo dabacayaan leeyahay," ayay tiri. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadan xigana wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ciise, waxaan ku noolahay magaalada Qabri Bayax. Waxaana kula talinayaa wiilkan walaalkaya inuu iska samro," ayuu leeyahay. Waa hagaag daawadayaal, khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Hallo.
Waan ku maqlaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalka, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga halkaad kasoo hadlaysid?
Waxaan ka sumaa Cabdi Maxamed Xasan baa la yidhaha.
Codkaaga ayaan jeclaan lahaa inaad kor u qaado.
Cabdi Maxamed Xasan baa la yidhaha, qabla kalkaala ka soo hadlaya.
Waan gartay. Fikirkaaga iyo taladaada ayaan jeclaan lahaa inaad noo soo gudbiso. Dabcan barnaamijku aad la socotay.
Waxaan odhan lahaa anigu maanta hadduu yimid dee Afrika xaggan Jigjiga, marka hadduu nin weyn yahay dee marka waxaa odhan lahaa dee wax meel raadsanaysa.
Haye.
Marka nasiibka weeyaan, bal iska daa odhan lahaa.
Waa hagaag. Bal markana waxaan jeclaan lahaa mid ka mida kaalmaha suugaanta inaan ku wada nasano, dhanka farsamada iyo Asad Yaasiin.
Ma moodayn inuu igu soo maqayo, waxaan mintidaba muquuntay naftee. Marmaha kalgacayli mayracayba imaago waygu muruxsadayo. Malmahan kalgacayli mayracayba imaago waygu muruxsadayo. Dabinku imaleegay moogayne, dabinku imaleegay moogayne. Ohay murugada jacayl ma hadho, mankayga ku yeeshay meel halise. Ahey murugada jacayl ma hadhe, mankayga ku yeeshay meel haliso. Mildhaabada waan la meeraystee, macaanow haygumadiyay. Mildhaabada waan la meeraystee, macaanow haygumadiyay. Mildhaabada waan la meeraystee, macaanow haygumadiyay. Mildhaabada waan la meeraystee, macaanow haygumadiyay.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaasi kaga soo laabano Xamdo Kuwin iyo heestaasi aadka u macaan, khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa markan inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Asalaamu
Hallo, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam.
Walaalkii, aad baan kuu soo dhaweynaya, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid.
Walaal, waan dhow, waxaan ka soo hadlay Jigjiga qabale.
Wax.
Magacay Shakuur Arbe.
Waxaan filayaa inaad barnaamijkaad si toosa ula socotay, fikirkaaga iyo taladaada ayaanu kaa sugaynaa.
Haddaan waan la socday ha. Waxaan kula talin lahaa wiilka maadaama kaa heli weyde inaad raacsato, waxaa weeyaan inaad mid kale raadsato insha Allah. Haddaad mid kale ka weyday meeshaana aad annaga noo soo sheego, mid kale waxaan ku soo raacinaynaa bisaska adiga fiican raaxo oo meel kasta taga oo amni fiican ku soo raacinaynaa.
Haye,
Marka iska samee, saasaan ku dhilan.
aad baad u mahadsan tahay daawade. Weli waxaan daawadayaal ku guda jirnaa waa barnaamijkii Ila Tali. Aan kusii socdo dhanka waraaqa iyo daawadayaasha jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Fayse Jaamac, waxaan ku noolahay magaalada Jijiga, gaar ahaan xaafadda Sideedaad. Ayay tiri. Anigu waxaan kula talinayaaba tiri, si fiican baad u gashay wiilka, sababtoo ah khad wax iyo Skype dhanka social media wax la iska aaminaba ma aha, markii hore aad khaldantay ayay leedahay. Marka dad badan ayaa ku tusaale qaadan doonaa ayay leedahay gabadhani. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka, hallo.
Halo,
Hallo,
waan ku maqlayaa walaal.
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan kusoo dhaweynayaa walaal, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlaysid?
Magacaygu walaal waa Cabdiraxmaan Cali.
Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan filayaa inaad barnaamijka si toos aad ula socotay.
Aad iyo aad walaal, toos baan ula socday.
Fikirkaaga iyo taladaada ayaan jeclaan lahaa aniga iyo daawadayaasha na hor fadhiyaba inaad noo soo gudbiso.
Waxaan usoo gudbinayaa fikirkayguna uu yahay. Aan kolley waxaan filayaa labada ruux inay markii hore kala maqnaayeen, kabacdi ay isku yimaadeen.
Haye.
Waxaan leeyahay saaxiib dareen iyo damacyuunku qaadin wuxuu tahay qoray iyo hana diidin waaya. Marka waxaan kula talinayaa waxay tahay qofka bini-aadanka wixii aad kala kulantaba waa lagu qaadaa, oo wixii aad kala kulantaa aad ka aragto adigu ayaa lagula dhaqmaa. Marka ruuxani hadduu xumaanku ula yimid inaad adna ka hadho si isku day baan leeyahay. Marka
Si wanaagsan.
noloshuna maanta un ka badan saax.
Gabadhana maxaad kula talin lahayd?
Gabadha waxaan kula talinayaa markii hore hadday ku qanacsanayd iyagu wiilka ee kabacdi markuu agteeda yimid ay ka maarantay, keliya waxaa la odhan karaa dee ruuxaasi waa ruux danaysta oo kale ah.
Haye.
Marka maxay ahayd labada ruux markii ay sor joogaan ayaa la odhan karaa jacaylka dhabti horta wuxuu ka yimaadaa un ifraaxay labada ruux markay sor joogaan.
Sax, aad baad u mahadsantahay.
Marka laakiinse way isjeclaan karaan, qalad maaha inay isjeclaadaan.
Haye.
Marka jacaylkii maadaamuu dhacay oo ruuxiina hor yimid, waxaan leeyahay qofku shalay adoo ka maqan way kugu qanacsanayda, maanta adoo la jooga hadday kugu qanci weydo, dee inaad ka quusataa qurux badan.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii intaasi kaga soo gudbo daawadahaas oo runtii aada ugu mahad celinaya sida wanaagsan oo barnaamijka uu igala qayb qaatay. Daawadahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Faadimo Axmed, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Anigu waxaan kula talinayaa bay leedahay inuu iska sabro. Waxaan kuleeyahay eeda macaan, iska samir, wax kasta adduunyada way ka dhacaan ayay leedahay. Markana tanna waxay ka mid tahay waxyaabihii dhici jiray. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Khadar, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaana kula talinayaa wiilkan inuu iska samro, gabadhuna way khaldantay, annagaa kaa qabanayna bay leedahay gabadhani. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka, hallo.
Halo. Halo.
Hallo.
Maqlaysaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa, waan kusoo dhaweynaya. Halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga ayaan jeclaan lahaa inaad ii horreysiiso.
Una waxaan kaala soo hadlayaa santarka Daarimiya ee hoos yimaada degmada Tuliguule. Una waxaan kula talinayaa wiilka.
Haa walaal.
Waxaan kula talinayaa.
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa.
May maqlaysaa una?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa walaalkay qaali, maxaad kula talin lahayd wiilka?
Waxaan kula talin lahaa wiilka walaalkaya inuu iska samro oo calafkiisa uu raadsaday.
Haye.
Calafkiisa uu joogaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Hello.
Aad baan uga xumahay daawadahaas, waxaan filayaa inaan ismaqli weynay inkastoon anigu maqlayay. Waa tahay daawada, aad baad u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa si kastay ahaataba. Daawadahan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Nuura, waxaan ku noolahay xaafadda toddobaad ayay tiri. Waxaan kula talin lahaa wiilkan inuu iska samra bay leedahay, waayo waxyaabaha adduunka ka dhaca way iska fara badan yihiin, markaa tanna tiim bay la mid tahay. Iska samir walaalkay. Gabadhana waxaan leeyahay ayay tiri si fiican maada samaynin, wiilka nafsigiisa waad arki doontaa. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan, balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan ka horreysiiyo. Halo.
Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa, halkaad kasoo hadlayso iyo magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa degmada Gursum, magacayguna waa Cabdiraxmaan Cumar Axmed. Waxaan ka tala ku bixinayaa wiilka inuu iska samroobo, kana Ilaahay waa calafkiisii uu siin doonaa, ruuxii khaa'imana Ilaahay natiijadiisa uu siin doonaa.
Haya.
Kolkaa waxaan leeyahay iska samir, midda quruxda badan adigaa heli doona iyo mid ku anfacdo xaaskaaga. Waad
Aad baad mahadsantahay. Gabadhana maxaad leedahay?
Ya.
Gabadhana laftirkeedu tale u baahan tahay, iyadana maxaad kula talinaysaa?
Kola gabadha waxaan kula talinayaa khaa'inimada amaba inaad qofka bini aadamkaa sirtid waa mid aada u xun, natiijadeedana adaa heli doona. Kolkaas waxaan leeyahay walaalka, haddaad sidan isku ogeydeen fariinta inaad keena kaga bixid ma ahayn, xumadu waa mid aada u xun.
Thank you walaal. Waa tahay daawadayaal, inkastoon guntii iyo gabagabadii barnaamijka aan kusii siqayno, bal waxaan jeclaan lahaa mid ka mida kaalmaha suugaanta iyo Asad Yaasiin inaan dib idinku celiyo. Waa hagaag daawadayaal, heestaasi aad kama macaan haddii aan taasi kaga soo laabano, aan kusii socdo dhanka waraaqe. Daawadahani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Muna, waxaan ku noolahay xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga ayay tiri. Waxaan kula talinayaa bay leedahay wiilkan walaalkaya inuu iska samro, waayo qiso xanuun badan baa ku dhacday bay leedahay. Aad baan kaaga naxay. Gabadhana waxaan leeyahay si fiican maada samaynin. Aad baad umahadsan tahay Muna. Daawadan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Foosiye, waxaan ku noolahay magaalada Dirdhaba. Waxaana kula talinayaa wiilkan walaalkaya markii hore aad khaldantay ayaan leeyahay bay tiri, waayo waxyaabaha qaar lama aamina ayay tiri. Adiga laftirkaagu miyaada ka cabsanaynin si kaaga carartay oo kale inaad uga cararto? Iska samir baan ku leeyahay ayay tiri. Aad baad umahadsantahay Foosiya. Daawadahana wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayman bay leedahay, waxaan ku noolahay Norway. Waxaana kula talinayaa wiilka walaalkaya inuu iska samra bay leedahay, maadaama ay gabare xumaysay. Aad baad umahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Cumar, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaana kula talinayaa wiilkan walaalkaya markii hore inaad ka fiirsata ayay ahayd wax kasta, haddana way dhacday, iska dulqaado ayaan leeyahay ayay tiri. Taladii gabadha la siiyey ayaan jeclaan lahaa markana inaan wada daawano. Daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Been baa lagu soo xerigeliyaa, runna waa lagu dhaqmaa. Inkastay walaal hawada iska jecladeen, jacayl hawada kaaga luma adduunka ugu daran walaal. Horta walaal waan ka xumahay. Mar haddaan qofkaan isbaranay barasho wanaagsan, dareenkaygiiyo dareenkiisu istaabanayn, gacantiisa iyo macnihii gacantayda oy tahay arag baa damac leh, oy gabadhii leedahay iminka diiday baa maya leh, wiilku waa isagii baan leeyahay walaal. Haddii uu qalbigaaga qaaday jacaylkii, uuna hawadaa uu ku jiro, adiguna hawo uun kugu ahayn, uu xaqiiqo kuu saldhigay, waxaa laa biliis walaalay, gabadh baa tahay, cawraa tahay, calafkaagu meel uu noqon waru ma haysid. Hadda laakiin calafkaagii hawaduuba ku jiray, waaba kuu yimid. Shamaaqilo laabta shaash ku leh hadduu yahay xitaa waa inaad ahla wasahlam tiraahid ood ka qaadid. Waxaan jecelahay walaal calafkaaga inaadan dabaylaha ku darin, oo walaal inankaa biliis la qabaan ku dhihi lahaa. Wallaahi waxaan ahay marwo, hooyaan ahay. Haddii uu jacaylka la bebedelinayo ama sida kaaseedka laka saarsaarayo, gabadh aan la andhalay anigii oo 15 aaban siin lahaaba wiilkaas isagaa.
Gabadhan waxaan dhihi lahaa sooma dee waxaaba xaaraan ina Facebook soo geshid baan dhihi lahaa. Aga geel ha lagaa bixiyo, xoolaha lagaa bixiyo, gurigiina ayr ha lagugu yimaadaan dhihi lahaa.
Dee gabadhan waxaan leeyahay walaalay, dee kolley ninkan kadaata adigaa axdiga iyo jacaylkaba adigaa ku abuuray. Marka kalsoonidii kuu qabay buu kugu soo dhafo, diyaarad soo raacay. Dee waxaan leeyahay walaalay, wiilkaas si fiican u soo dhaweey.
Waxaa la dhahaa Faiis Xuseen Cabdi. Waxaan kula talin lahaa inanta, maadaama uu wiilka safar dheer usoo galay oo ugu imaaday dalkeeda, waxaan oran lahay waa inaad ku samirtaa oo iska qaataa, maadaama aad Facebook ka baratay, adiga baa nasiib leh. Waxaan oran lahaa gabadha iska guursa wiilka.
Gabadhana waxaan leeyahay wiilka waad ku ballan furtay, si xun baad u gashay, kulley dee waa nafsigaa waad arki doontaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mawlid Good Cabdi. Waxaan dhihi lahaa horta aaladan waa aaladan, maxaan ku dhahay, waa wax la iska baran karo, laakiin macnaha heerka iyagu ay gaadhsiiyeen ilaa heer jacayl ah, dee macnaha ma aaminsani, macnaha wax la aamini kara ma waa la iska baran karaa, laakiin ilaa heer jacayl iyo minaamin iyo waxaas macnaha dee kulley waxaan u malaynayaa sidaas ma ahayn. Laakiin waxaan dhihi lahaa labadiinaba khayaali baad aaminteen baan dhihi karaa. Marka khayaaliga aad kolka hore hawada aad ka aaminteen, dee imakan un tii maxaa ku dhacay un baan odhan lahaa anigu, macnaha tii iminkana kaga rumeeya oo iyadoo runaba aad macnaha aad is aragteene, dee khayaaligiinnii un aad kolka horeba hawada aad iska aaminteen, dee iminkana is aaminan baan odhan lahaa.
Iyada waxaan kula talin lahaa internetkii aaladahan la iskala xidhiidho leefka aan ahayn, waxaan hadda kadib waxaasoo kale ha ku dhaqmin baan dhihi lahaa, waxaan leefka ahayn.
Bilohow kalgacaylka adaa wadnahayga xusuusta ku ahabay, wabahayda jacaylka maxaa walalowga dartaa walbahaarka walaaca la toosay, adaa wacadkeennii xaggaaga ka wiiqaya, sidiibaan wanaagga naftii kugu weyraxaysay dulqaad ugu waaniya. Waxna waad i xasuusisay jacaylkaa qabyadana waan ka xumahay.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaasi kaga soo laabano taladii gabadhaasi la siiyey oon filaya inay qaadan doonto. Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay, balse daawadayaal jecel iyagu inay barnaamijka ka qayb qaataan oo magacyadoodu halkan ku xusan yihiin waxaa ka mid ah: Asalaamu calaykum, waxaan salaamayaa dhammaan bahdiya STV, waanu idinka qaadnay. Magacayga waa Raxmo, waxaan ku noolahay magaalada Dirdhaba. Waxaana kula talinayaa wiilkan walaalkaya inuu iska samra bay leedahay, waayo samraasadkii ma waayo. Aad baad u mahadsantahay, Raxma. Daawadaan xigana wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan bay leedahay, waxaan ku noolahay magaalada Qabridahar. Waxaana kula talinayaa wiilka walaalkaya, markii hore ayuu khaldamay, waayo meelahaasoo kale la iskamaba aamino bay leedahay, siba anigu haddaan iska soo qaado meel munaasiba maaha ayay leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan xigna wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum, magacaygu waa Marwo, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaana kula talinayaa wiilkan walaalkaya inuu iska samra ayay leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay daawadayaal. Waxaa si toosa barnaamijka idinla socodsiinaysay waa anigoo Ifraaxa.
Farsamadu waa Asad Yaasiin iyo weliba xulka heesu. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaatay waa Mahadoon aada ugu mahadcelinayo, iyo weliba director Axmed Mahdi oo isaguna dhanka kamarada iga caawiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ilyaas Ibraahim, iskudubaridaha barnaamijka soo saaraha, iyo weliba Nimcaan Gaas Cawaale. Dhammaantayo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.